Farmaajo iyo isagu markay kala jabeen, warqadna uu soo dhigin, waxaan idinla wadaagnay inay isku fahmi waayeen. Heshiiskaasi hadda ayuu miiska saaran yahay, wadahadalkiibaa socda Fa'aad iyo Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu. Fa'aadna koox buu wataa, Xasan Sheekh Maxamuudna koox buu wataa. Qodobada shuruudaha way badan yihiin, laakiin shuruudaha waxaan ka soo qaadan doonnaa mid iyo laba ayaan ka soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin waxaa xusid mudan, ayaan dhexdaasa mar uu Kenya ku sugnaa, wariyayaal baa weydiiyey ama saxaafadda madaniga Soomaaliyeed Fahad Yaasiin waxay weydiiyeen in heshiis uu macnihii u socdo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Wuxuuna Fahad Yaasiin ku macnihi wuu inkiray, wuxuu yidhi waxaasi waa warsuuqeed, waa been. Sidaasuu warka u dhigay. Haddaad daawateen kolley muuqaaladana baraha bulshada waa laga heli karaa, laakiin been ma uusan ahayn. Laakiin Fahad Yaasiin isagaa been sheegaayey. Wadahadalka wuu socday, sida aan jaamacaddan uga soo tebinaynay ayay xaqiiqadan hadda ay taagan tahay. Fa'aad waxaa ma arkayse u kala dab qaadaya horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ma arkayse Fahad Yaasiin ayaa is soo jiidaya oo Xasan isku soo jiidaya. Nin ay dhahaan, aan rajaynayo magaciisu Abubakar Sheekh Bashiir Maxamed, oo ku magac dheer Buubaaye, oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada Soomaaliya, ayaa isagu kaalin firfircoon ka dheelaya oo weliba matalaya dhanka kooxda Damuljadiid 100%. Marka shuruudaha Fahad Yaasiin miiska uu saartay waxaa macnihi aan ka soo qaadanaynaa: kow, wuxuu yidhi taliyaha, yacni wasiirka amniga Soomaaliya, nin hadda Mareexaana ayaa ku fadhiya oo la yidhahdo Fartaag, hooyadiisana ay tahay Maree, macnihii Gasaare Gude Digil aw Mirifle, aabbihiisana uu yahay reer Ugaas Sharmaarke, Axmed Madoobena muddo la soo shaqaynayey, lagu magacaabo Fartaag. Fartaaggaasi booska uu ku fadhiyo oo Mareexaan wuxuu yidhi waa in la iigu beddelaa. Shuruudda ugu weyn Fahad Yaasiin uu wato weeye. Nimay dhahaan Kulanajiis oo isagu Mareexaan u dhashay, isla markaasna aan rajaynayo hooyadiisu in ay Xawaadle tahay, isagii Xasan Sheekh Maxamuud habarwadaag ay yihiin, oo macnihii taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyana ka mid ahaa, Kulanajiis oo Farmaajo tiimkiisi ka midka ahaa, ilan Fahad Yaasiinba Farmaajo tiimkiisu ka mid ahaa. Ninkaasi waa in wasiirka amniga federaalka Soomaaliyeed kursiga Fartaag uu ku fadhiyo waa in la igu bedelaa buu yidhi. Shuruudda ugu weyn horta tallaabada aan ku imaanayo gudaha dalka oo Muqdisho aan ku imaanayo waa in Kulanajiis uu yahay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya. Markaasi waan isku hadlayn karaa ammaanka imaanshiyaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wada shaqaynteennu. Qodob waa kaas. Qodobka labaad Fahad Yaasiin uu miiska soo saaray waxaa weeye in yacni ciidamadaydii, sida uu yidhi, la ii soo celiyaa, baabuurtii dagaalka iyo baabuurtii caadiga ahaa waa in la ii soo celiyaa. Oo waxaanu garanaynaa Fa'aad markii guriga, yacni Fa'aad markii uu Xasan la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi macnihii aargoosi siyaasadeed ma jiro, 3 maalmood gudahooda waa tii Fahad Yaasiin gurigiisii la weeraray oo Damuljadiid dacasyada xataa ugama tegin. Marka wixii qalab oo gurigayga laga qaatay, wixii ma arkayse macnihii ciidan oon lahaa, wixii ma arkayse gawaadhi dagaal aan lahaa, waa in aniga la ii soo celiyaa oo gacantaydii macnihii lagu soo simaa. Shuruudda labaad Fahad Yaasiin uu dhigtayna waa middaasi. Shuruud saddexaad baa jirta oo aan wax idinkaga sheegi karna. Shuruudaha waxaa ka mid ah in taladaydii lagu socdo, wax laga qaata, yacni taladaydii keliya maan, in taladaydii waxaan soo jeediyo in siday tahay loo qaato, loo dhaqangeliyo dowladnimada. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Fahad Yaasiin in mulkiilinimadii dowladdii Farmaajo markay joogtay oo kale weli uu raadinayo. Waxaana uu sheegay in rakaabkiisii, yacni ragga isaga la socda, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin macnihii agaasimayaal, hadday yihiin ma arkayse macnihii shaqaale caadi ah, waa in sidoodii loo meeleeyaa.
Waa in boosaskii ay macnihii aan u qoondeeyey ay helaan, la siiyaa, ay ku fadhiistaan. Horta ma arkayse wadahadalka Damuljadiid, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin meeshaasi ayuu marayaa, wayna oggolaadeen qodobadaasi, laakiin inay dib wax iska bedeli doonaan annagu ma naqaano. Laakiin heshiiskii waa uu dhacay, Fahad Yaasiin iyo Damuljadiid way israaceen. Haddii marka gadaal aan ugu noqonno ereygan Damuljadiid oo xisbiga laga dhigay oo xukunka lagu haysto, asalkiisu erey bixintaasi Fahad Yaasiin baa iska lahaa. Macnihii dhiigga cusubaa loo baahan yahay isagaa yidhi. Af Carabi bay ka dhigeen, afka Carabigana wuu yaqiinay. Asalkana wadamada Carabaha laga soo qaatay, sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib uu idaacaddan ka caddeeyey hadda ka hor. Waa koobi socda. Marka horta ma arkaysa sidaasaa loo heshiiyey kala jabka Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo already. Marka waa uu soo korbaxay oo macnihii Fahad Yaasiin macnihii tareenkanuu raacay. Waxaan rabaa marka inaan sheego oo aan ku daro, haddii sidaan loo kala jabay oo Fahad Yaasiin tareenkan uu raacay, Fahad Yaasiin haddii heshiiskan uu qaatay, hadalkiisii ahaa ma arkaysa macnihii yacni heshiis dowladdan Xasan lama gelin been inay tahay waad aragtay. Iyagana codsi bay jeediyeen, Xasan iyo Xamse iyo kooxdan Damulqushaash. Waxay Fahad Yaasiin ka dalbadeen oo yidhaahdeen: waxaan rabnaa qolyihii la dhihi jiray CBB. Ma taqaanaan CBB? CBB waxaa weeye kuwa baraha bulshada aad uga difaaci jiray kooxda Nabad iyo Nolol. Waagii Farmaajo uu joogay ayaa jiray oo macnihii baraha bulshada mucaaradka ay ka joogi kari waayeen, oo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nafsadiisu intuu yaabay uu yidhi layskama celin karo. Waa sidii ma arkayse kumaandoos oo kale, 1000 haddii aad block iska saartid kumanaan kalea kuu soo dhacaysa. Waa kuwii macnihii yacni difaaci jiray dal iyo dibad Nabad iyo Nolol oo baraha bulshada aad uga qaylin jiray. Marka kooxdii Nabad iyo Nolol wuxuu yidhi oo CBB da loo yaqaanay, waxaan rabnaa in aad nagu difaacdid oo baraha bulshada aad soo gelisid oo xukuumaddan ay difaacaan. Sidaasaa Fahad Yaasiina laga codsaday. Bacdama bay yidhaahdeen baraha bulshadana looga adkaaday oo weliba ma arkaysa macnihii macallinka lugeeya nin la leeyahay wuxuu rabo uu naga samaysto, waxaan rabnaa CBB in lasoo nooleeyo. Marka dadkii CBB da Nabad iyo Nolol ka tirsanaan jiray armaa qaybtood la arkaa iyaga oo ammaanaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ammaanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo ammaanaya ma arkaysa macnihii Damalqushaash, iyagoo ka soo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo ka soo horjeeda Nabad iyo Noloshii ay ka tirsanaayeen. Armaa la arkaa maalmaha soo aadan, waanu arki doonnaa ma arkaysa macnihii baraha bulshada. Heshiiskaasi waa uu dhacay, annagaa idiin xaqiijinayna haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC. Marka barihii bulshada ayaa suuqa la soo gelinayaa nimankii CBB da. Marka dad fara badan oo laga yaabay idaacaddan xataa ka warrami jiray oo Nabad iyo Nolol difaaci jiray, waxaa suuragal ah haddana inay meeshan ka soo qabsadaan ay ku weeraraan Farmaajo. Waxaa suuragal ah inay soo qabsadaan ay ku difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay dhahaan dowladnimo haddaa la gaaray, dhabiic caddayd hadda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fuulay, ku caraabi oo macnihii caynanka hay inay dhahaan waa laga yaabaa. Meeshaasi waxaad ka garatay marka ayaan dhexdaasa waxaad og tahay in Kulanajiis nimay dhahaan uu weerar ku qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaad baraha bulshada aad la socoteen, Kulanajiis waxaa weeye dee tiimka Farmaajo ahaa, taliya ku-xigeenka nabad sugid isagaa ka dhigay, isaga ayuu ahaa. Weliba ninka ilmaadeerta ay yihiin, ilmaadeero waay, because waa Mareexaan bay isla yihiin. Marka macnihi markii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay kala tegaayeen warqadda uu soo qoraayay, waxaan idinla wadaagnay Cabdishakuur Cali Mire mid ay dhahaan oo Mareexaan oo xildhibaan ah iyo Kulanajiis nimay dhahaan iyo Fahad Yaasiin. Waxaa weeye Farmaajo bannaankaasu iska geeyey, kaambeynkayga doorashada bannaankaa ka joogtiinuu dhahay aan idin dhahay. Kow, hubkii la soo gelinayey ma arkayse gudaha Soomaaliya oo Mareexaanka ay qabsan jireen.
Cidda wax ka waday Kulanajiisuu ahaa, si macnihii hubkaasi gacanta loogu geliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana loogu gumaado isla Mareexaanka uu ka dhashay, Puntlandna loogu qabsado. Macnihii Kulanajiis wuu ka shaqaynayay. Taasaana ka fahmi kartaa ayaan dhoweyd markii Mahad Salaad dib loo doortay oo ma arkayse macnihii taliyaha sirdoonka dib looga dhigay, waxaa soo hambaliyeeyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Haddaad aragteen Fahad Yaasiin oo dhahayay Mahad Salaad argagixisaduu shaqaale u yahay, culimmada lugaysuu shaqaale u yahay dhahayay, inuu usoo hambaliyey waad ogtihiin, oo su'aale ay iska weydiiyeen shacabka Soomaaliyeed: nimaad shalay aad lahayd waa argagixiso shaqaaluhu u yahay, maantay haddana haddii jagadii sirdoonka loo dhiibay, sababtaad ugu hambaliyayn kartaa maxay tahay? Meeshaasi soo contradiction ma ahan? Shacabka Soomaaliyeed sidaasay isweydiinayeen. Sidaa iyo si la mid ah ee Kulanajiis isagana hambalyo u soo diray Fahad Yaasiin, baraha bulshada inaad aragteen baan u malaynayaa. Farmaajona wuu weeraray, wuxuuna yidhi macnihii in Axmed Madoobe maantay macnihii shalayna aad ka soo horjeedid, maantana aad taageertid, aad u doodid oo aad tidhahda Jubbaland iyo Puntland waa in la keenaa, maxay tahay? Waa tii uu ku weerarayey Kulanajiis baa Farmaajo weerarayay. Marka horta heshiiska sidaasuu u dhacay, wixii qarsoonaa bannaanka ayaad moodaa inay soo baxayaan. Marka meeshaasi waxaanu gelinaynaa sheega dee ciyaarta mar hadday meeshaasi joogto oo weliba daliilo cadcad aad aragteen in Fahad Yaasiin uu Mahad Salaad uu u hambaliyeeyey, in Kulanajiis uu Farmaajo weeraray, in Kulanajiis uu Mahad Salaad macnihii ammaanay markii xilkan nabad sugidda loo magacaabay, meeshaasi soo kama aragtid Kulanajiis in ma arkayse macnihii hubkaasi uu ku lug lahaa oo Mareexaanku qabsaday, laakiin macnihii markii hore la rabay in Xasan iyo kooxdiisu Damuljadiid gacanta loo geliyo.